Hay, magacaaga saddex ii sheeg.
Caaliya Cali Katiimbe.
Ya?
Caaliya Cali Katiimbe.
Yaa taa? Qolo maa taa?
Ani makana ahay.
Reer weynaa taa, makanaa taa, reer Beledweyne maa taa?
Haa, reer Beledweyne ahay.
Reer Beledweyne taa, saasaa qabiil u ah. Aniga ilmaha yarkaa ma fahmi karaan.
Wallaahi dad yaqaanaa tahay, wejiga Ilaahay. Ku soco, maama.
Soomaalida miyay dhaqaalaysanayso? Qaamuusan ah, maasha Allah. Xasan 10 bownaa soo dirtay, Xaawana 40-aa soo dirtay bown. Waa ku jeeda Xaawa 40 bown, Xasanna 10 aa soo dirtay reer Ingiriiska, maasha Allah. 20-na canabaa soo dirtay, maasha Allah. 20-na canabaa soo dirtay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haye, maxaa u socota maanta? Kiiska u socota muxuu yahay?
Abtaayir, xalay gabar la iga korkoray oo la iga kufsaday oo agoon ah.
Adi maa gabadhaada agoonta aheed la kufsaday?
Haa, gabadhay agoonta oo 14 jir oo ilmaha midda igu rooneed aa la iga kufsaday.
Xagee loo kufsanaa marka?
Daynilaa ka tirsanaayo, degmada Dayniile.
Dayna loo kufsaday ya?
May laba dayn ilaa jirta daynade.
Daynile mid degmadaan ka tirsannahay.
Okay.
Degmada.
Booliiska ma soo qabteen dad kufsi geystay?
Haa, wiilkii oo gabadha guriga ka qaaday oo baabuur ku qaaday. Aniga habeen dhaweed sokora igu kacday, 300 gaartay. Wiil deriskaa leegu qeyliyey, ilmaha ii waceen, wiilkii ii imaaday, $1 oo ii tuuray. Wuxuu dhahay kaniinkii ha loo soo gaday. Kaniinigaa u dirsaday, waxaan dhahay kaniini ii doon. Albaabkoo taagnaa wiilkana baabuurka gabadhii oo qaaday meel waxaa geeyey tiri goof ah. Laba nin oo toorey wadataa soo baxday, tooreydaa leegu qabtay, si fiicanay iisoo maamuleen ay dhahday, iisoo dhibaateeyeen.
Haye, booliiska ma qabteen?
Haa, waa lasoo qabtay wiilkii baabuurka ku qaaday oo ragga u geeyey aa lahayaa.
Okay, hadda waxaan kugu xiraya hadda taliskaan kugu xiraya hadda right now, ma fahamti?
Gabadhii marka waa iga dhiig
Hal mar ii kaada, maama. Daahir saakay subaxii arrintaa Rajiina ii dhiibtay. Wiilkii qaaday boolisku way soo qabteen. Gabadha dhakhtaraan geynay, dhakhtaradii aan ku hayaa, videogii aan kuu duubay oo dhakhtaradda ay cadaynayso gabadha waa la isku kala gooyey tiri. Ayada dhan waxaad moodaa in sakiin lagu jarjaray oo la jeexjeexay oo labada dhinac lama kala garanaya tiri, way isku furan tahay. Videogii aan ku hayaa dhakhtaradii oo cadaynayso oo saaka annaga lifeka nagala hadashay. Wiilkii waa lasoo qabta, askartii aa soo qabatay, laakiin caqabado kaleo hadda la ii sheegaa jiro oo jiro, ayadaa kuu sheegi doonta insha Allahu tacaala. Arrinkaa gal.
Ii sheeg, maxaa jira?
Gabadha isbitaalay u baahan tahay, abti.
Weydii
Xal ilaa hadda dhiigaa ka socdo, guriga ii taalaa. Waxaan isbitaal ku geeyay, abti, ma haayo. Ani maalintoo aabbood dhintay ilaa hadda asaayiga waxaa iga dejiyeen Rajiina iyo asxaabteeda. Ilaa hadda social media rasaaq layga siiyaa. Waxaan haysta malaha, meel qaxooti aan deganahay. Marka dhibkaas haysta, abti. Waxaan subaxdii ku wada isbitaal Madiina aan ku geeyay, master feertaan laysoo siiyey. Isbitaal geeyaa la dhahay, gabadhi kor iyo hoos way isku go'an tahay.
Wallaahi bilaa Daahir, cunugta haddaa aragtid waa cunug yar oo 14 jira oo yariis ah.
14 sano jirta oo caate ah, waa caate oo yariis ah waay.
Wallaahi sida loo galay
Maya. Maya, waxaan la yaabanaa abwaan Kushiti, waxaan la yaabanaa gabadha hadday kufsadaan inay toorey ku jeexjeexaan maan wayba kufsadeena, inay sii dhibaateeyaan oo ay toorey meel walba uga jeexaan dadka sameynaya maxay tahay? Bahal miya?
Niyo mid ku sheegaa walaalkayow, dadka semberi 0.5-ka la yirahdo waxaa loola dhaqmaa si bini aadanimada ka baxsan. Xataa kiisaskooda markay baraha bulshada yimaadiin looma kaco. Ilaahay baan ku dhaarta, cunugtaas saaka dhakhtaradda markaa arkay, diinta Allah iga saaro, waa naxaysaa, waa go'go'anta iyada dhan. Waa cunug yarood 14 jira oo biyaa inta la wataa meel duura inta lala tegay, inta la fuulfuulay, haddana la googooyey. Ilaa hadda dhakhtar gabadhaa lama kulmin. Ilaa hadda dhakhtar ee la kulanta ma jirto. Ma dhici kartaa marka dadka firi, Dhakhtaray tagtay, waxay tagtay booliskii tagtay, meel walbay tagtay.
Koraan qabaa, curyaan.
Ilaa saakaa laga hadlayay, baraha bulshada laga hadlayay. Say ku dhici kartaa?
Curyaan Abti Daahir.
Waaya, nin odayaan u diray kiiskaaga oo baaritaanka xagga oo micnaha kiiskaas inaanan laalush lagu qaadan. Nin odayoo muhiima la hadlay, aan ku yidhi kiiska hadda farageli. Adiga haddaa u baahanta in lagu caawiyo oo dadka Soomaalida ku caawiyaan, nambarkaaga waa yeersan kartaa. Nambarkaaga yeerso, jaanisaan ku siinayaa. Dadka ku caawinaya kuusoo diraan waxay awoodaan.
Dhakhtar waxaan ku geeyey abtimahay, waa dhiig baxoosaa gabadh, dhiigaa ka socda abti.
Nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso.
Kor iyo hoos waa la isku gooyey.
Nambarkaaga yeerso.
8 waa abti, 8 furaa 8 waaye, 03 48 56. Furaa 8034856. Walaalaha iisoo qora.
Nambarkeeda gabadhaas u qora. Dadka kale aan faataxdu marayo oo agoonta lacag sadaqa soo dhiibay. Inta aan halkaan saaraa $6 oo Shamse ka timid, iyo Xasan oo 10 ka timid, iyo 40 Xaawa ka timid, iyo 20 Canab ka timid, iyo Fartuun oo 5 ka timid, iyo Muno oo 7 ka timid, iyo Siyaad oo 5 ka timid, iyo Riimey oo 10 ka timid. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada akhriya.
Nambarkaaga maama hal mar ku celi. Shimbirtan kaa kor qaylinaysa maxay tahay?
Guriga xataa qadka waa ii toosi waay. Guri kale oo wiilka deriska oo kaniiniga ii gadiyaan soo aad wiil xawaad.
May waxa Qaylinaya maxay yihiin? Shimbir miya?
Shimbirihi ma aqa, meelaha wax ku jirjir waaye, wax qeylinayo, wax kor kasoo qeylinayo waaye.
Bis.
Lambarka furaa 803 48 56.
Ilma adeer, dadka hoosow haddaad fahmayso hal mar igu celi maama, aniga hal mar igu celi. Meeqaa tiri?
Furaa 8 waaye, furaa 8 803.
Sug hal mar yaa, 25 26 1 furaa 8 haye.
03.
Haye.
48.
Haye.
56.
Waa kaasaa ugu soo celceliya ilma adeeryaalo.
Ilaahay khayr adiin siiyo. Dhibanahay walaalayaalo, gabadha waa iga dhig buxusa, idinkaa idinla joogaa, caawaalee caawiya abti macaane. Ilaahay khayr aa idin siiye.
Ay magac ku qorra sheeg.
Caaliya Cali Katiin baa igu qoran.
Caaliya Cali Katiinba magaciisa wax soo qoraa ma leh.
Caaliya Cali Katiin baa igu qoran.
Hal qof oo nambarka soo qorayo male.
Nambarka bar markaa yeeri.
Hooyo la i dareemi karto, hooyo la i dareemi karto, qof kale oo i dareemi kara mala. Hooyo i dareemi karto dhibka maanta aan ku jiro. Xal ilaa hadda indhahaygaan kusoo jeedaa, ma hurdin. Iyadana xal ilaa hadda badar xataa waa cuni la'dahay. Saasay i dareemaysaa.
Furaha 8 waa 03. Maxaa ku xiga 03?
48 56.
48.
48 56.
Cali Cali Katiimbe.
Meeqa maxaa u dambeeya? 78 ma u dambaysa?
56 u dambeyso.
Ah, qofkan waa balooga marka sug naqaan qofkan suga sug waay.
Waa ka anaa soo qoray, kusoo celceliya.
Ma soo baxayo, ma soo baxayo.
Kayga ma soo baxayo?
Ma soo baxayo.
Ay, may kaas xataa qalad waa qaladkaas xataa ay soo qorayaan. Nambarka waxaa waa 03 48 56. 803 48 56. Nambaradan dhan qalad waayo.
Inaad meesha dhan isbaaraal dhigto.
Kheyr qabtaa soo qorayso, kheyr qabta sug hal
Dhulkii oo dhan hoose waxaa lagu soo qorta lambarar kalaa lagu soo qorta.
Kheyr qabta saddexaa kaa dhiman adigana.
Maamada isbaara loo sii dhigtay naadir.
Bismillah, ilaahay unkaar idinku rid ku hoos joogo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Siman waa qaldan yahay adigana, saddexaa ka baqan. 8 waa furaha 03. Furaha waa 803 48 56. Waxaan cilanoo kaa kor qayliyahay adxay yihiin. Bismillah, dhegaya naga jibiyeen mud galbal. Maahan, weli ma haysin. Furaha waa 803 58 40 58, no, 48 56. 803 48 56.
Lakalawela waxaa kaa dhiman.
Waa soo qoray maqrib, yaa soo qorayo?
Maqrib ma soo qorayo.
56.
Furuhu waa 803.
Okay, easy, so easy. Come, sug, suga, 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 suga. Qofka rabta in wax siiso, suga. Hees kastana waa so easy, so easy. Isbitaalka waxay gabadha ku geysato mar taadhe.
Ha.
Okay, so easy. Sug, aan iska shudka qaatay. Nambarkayga 56 56 00 waa taqaaniin, ugu soo dira. Hadda anaa u forwargaadi koo maqlaysiin qof kastaba. Furo 5 56 56 iyo baybalkayga waa taqaaniin. Anaa hadda ku wareejinaya idoo saar life, u soo dira waxaad awoodiin. Haye, furo 5 56 56 00. Haye, ha buuqa buuqa maxaa keenaba? Waxaan ku xirayaa 10 daqiiqa, 10 minutes siinaya, 10 minute programmi kala leenaha, 10 minutes siinaya maamada, 10 minute. Okay, 10 minute waa ku xiray. Ha, qof kasta waxay soo dirtay intaan ka sheegaa. Ha, haye socda, haye socda. Marka bismillahi raxmaan raxiim.
Nambarkaaga UK xataa ree UK u dir, ree UK kaas ku dira dhe akoonkaaga.
Okay, akoonka reer UK u soo qor, xitaa akoonka reer UK waa uga dhex diraa wixii loo soo diro. Okay, sugaa fiishaan marka lacagta ku jirta asoo ka qaada, sug, lacagta ku jirta asoo ka qaada. Waxaa ku jirto $1,810.
Andheere.
Screenshot aan ka qaaday. Axmed, Axmeda u dambeeyo, 8 buu soo diray. Qof ka dambeeya wax u soo dirto idaa iskale waa siina.
Maasha Allah, ree UK gabadha loo gurmado.
Axmed wixii ka dambeeya ayadaa iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, hooyadaas waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo gabadheedii la kufsaday xalay. Markii la kufsaday ilaa hadda gabadhii dhakhtaraa saaki dhakhtarka booliska, meesha booliska oo laga qoraayay.
Waxaan ku hayaa $22 ay Muxubo kuu soo dirtay Baybalka.
Allahu akbar.
$22 ay Muxubo kuu soo dirtaan kuu hayaa. $22 ay Muxubo Cawaala kuu soo dirtay Baybalka aan kugu hayaa.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل على سيدنا
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Ilaahu ku barakay, Ilaahu ku barakay gabadhaasay, Ilaahu ku barakay meeshaas ka soo saartay. Ilaahay in ka badan wax allaale waxaa niyeysateen Ilaahay kuu saqir. Haye walaalayaal, war maamadaas waxay ilmaha isbitaal ku geysato. War Ilaahay ka baqa, war Soomaaliya Ilaahay ka baqa, war hooyadaha loo kaco. 10 daqiiqa haysataa, hooyadaha loo kaco. Ree UKow, inuu cirku idiin dhalo uu dhulku idiin dhalo oo ilmaha Ilaahay idiin xafido oo Ilaahay farxad aad ku noolaataan oo Ilaahay uu dowladda idinka indisaabo oo Ilaahay businesska idin nuuriyo oo Ilaahay nolosha idin saqiro. Walaalayaal, ree UKow, ree UKow, gabadha ha lasoo taageero. War reer Maraykan oo gabadha ha la taageero. War reer Sweden oo gabadha ha la taageero. War reer Yurub oo isku kooban ha la taageero. War reer Carabtaay, qof walbo Soomaaliya oo damiir leh, hooyada ha loo kaco. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabadheedii oo jeexjeexan oo labadeedii xubin isku furan yihiin ee guriga u taallo. Hooyo
Waxaan ku hayaa Cabdinaasir oo $1 kuu soo diray iyo $1 oo Basra ah iyo Cubayd oo $2 ah iyo Aamino oo $5 ah iyo number ay 10 u dambayso Somaliland oo $10 ah iyo Cabdinuur oo $1 ah iyo Siraad oo $20 ah iyo Mahad oo $5 ah iyo Aamino oo $10 ah iyo Salaam Bangi oo $2 ah iyo Safiyo oo $2 ah iyo Ubax iyo $1 ah iyo Cayni oo $3 ah iyo Cabdiweli oo ah 25 senti. Intaasaan kuu hayaa.
Allahu akbar. Faatixa kombaleda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Ilaahu rabbi raxmaan
اللهم صل على سيدنا محمد.
إلهو
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Ilaahay qof walbo maamadaas taageer.